Kulanti wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhowaada warka habeenay Hage Media. Qodobada caawa aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya 11 qof oo carruur ka xadi jira Muqdisho oo maanta booliiska gacanta ay ku soo dhigeen. Xildhibaano kashifay qorshe sir ahaa oo baarlamaanka federaalka Soomaaliya 2 sana ay ugu darsan lahay wakhtigooda. Uhuru Kenyatta oo shuruud adag ku xiray in ciidamada Kenya ay ka baxaan Soomaaliya. Xisbiyada Xasan Sheekh Maxamuud iyo Madaxweyne Farmaajo oo ku loolamaya doorashada Galmudug. Maxkamadda ciidamada qalabka sidoo xukun adag ku rida rag qaraxyo ka fulin jiray Muqdisho. Ra-iisul Wasaare Khayre oo la kulmay wafdi ka socda Qaramada Midoobay, Bangiga Adduunka. Baarlamaanka Jubbaland oo fuliyo dalab uga yimid Axmed Madoobe. Sargaal ka tirsan Al-Shabaab oo isku soo dhiibay ciidamada dowladda Soomaaliya ee Muqdisho. Iyo hogaamiyaha Israa'iil iyo Ruushka oo kulan ka yeelanaya deegaameynta dhulka reer Falastiin. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, subscribe YouTube channelkan Hage Media si aan idinkugu soo gudbino wararkii ugu dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamka intiisa kale. Hagaag, markaana warkiiba fidsan. Taliska ciidanka booliiska Soomaaliya ayaa shaaciyey in ciidamada booliiska Soomaaliya ay soo qabteen shabakad ku howlaneedka ganacsiga carruurta, taas oo in muddo ah ay ku raadjoogeen ciidamada amniga. Tali ku-xigeenka ciidanka booliiska Soomaaliyeed, Jenaraal Sakiya Xuseen Axmed, ayaa barteeda Facebooka kusoo daabacday warbixin la xiriirtay in howlgallo ciidamada amnigu ay ka sameeyeen Muqdisho ay kusoo qabteen kooxdan, islamarkaasina ay su'aalo ka weydiinayaan shaqadooda. Ciidanka booliiska, gaar ahaan hogaanka dambi baarista ee CID da, ayaa soo qabtay shabakad gacan ka geysan jirtay carruurta, taas oo la daba joogay in muddo ah, bilna ay ku siman tahay. Waxaana howlgalkaasi lagu soo qabtay 11 eedeysane oo sideed ay yihiin haween. Sidoo kale taliya Sakiya ayaa waxay hadalkeeda intaasi ku dartay in ciidamadu ay soo badbaadiyeen 11 carruur ah oo ay shabakadan doonayeen inay iibsadaan. Hase haatee ciidamada booliiska Soomaaliya ayaa laga sugayaa waalidiintooda inay usoo wareejiyeen carruurtaasi. Qoraalkan kooban oo ay ku soo daabacday baraheeda bulshada ayay ku xaqiijisay in shabakadan lagu daba joogay muddo bil lahaa, gacantana haatan lagu soo dhigay. Madaxda ugu sarreysa dalka ayaa lagu eedeeyey inay wadaan qorsho culus ah oo waqti kororsi ku saabsan. Maxamed Xasan Idris oo ka mid ah mudanayaasha Golaha Shacabka ee Soomaaliya ayaa sheegay inuu jiro guux ku aadan in baarlamaanka Soomaaliya ay qorsheynayaan in la sameeyo waqti ah ilaa iyo 2 ilaa iyo 3 sano oo muddo kororsi ah. Sidoo kale waxa uu sheegay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo isna loo kordhin doono waqti weliba iyadoo aan la shaacin. Xildhibaanka ayaa tilmaamay in qorshahan uu wado guddiga kumeelgaarka ee diyaarinta sharciga doorashooyinka ayna diyaarinayaan dhowr ajando oo ay kaga marmarsiyoonayaan sidii waqti kordhin ay ugu sameyn lahaayeen xukuumadda. Xildhibaanka ayaa sheegay in sababta loo cuskan doono muddo kordhinta ay tahay in duruufo amni ay jirto, taas oo aan suurtagal ka dhigi karin doorasho in laga qabto dalkani, taasina ay noqonayso meel ka dhac shacabka Soomaaliyeed dastuurkooda ku imaanaya. Madaxda ugu sarreysa dowladda federaalka ee Soomaaliya ayuu sheegay inay wadaan qorshahaasi muddo kororsiga, waxaanu ka digay in dalka Soomaaliya uu xilligan ka dhaco dagaal sokeeye. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa goor hore sheegay inuusan waqti ku darsan doonin, islamarkaana uu doorasho qaban doono waqtigeeda. Lama oga sida ay u suurtageli karto in dowladda Soomaaliya ay waqti kordhin u samaysato, maadaama ay hore u diiday madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta ayaa ka hor imaaday qorshe la doonayay in ciidamo AMISOM laga saara dalka Soomaaliya. Kenyatta ayaa sheegay in ciidamada Kenya aysan marnaba ka bixi doonin dalka Soomaaliya inta ay Al-Shabaab jiraan, isagoo sheegay inay Al-Shabaab halis weyn ku tahay guud ahaan dalalka Afrika. Wuxuu tilmaamay in ciidamada Kenya baaqi ay kusii ahaan doonaan gudaha Soomaaliya inta ay iska soo dhiibayaan Al-Shabaab, siduu hadalka u dhigay. Uhuru Kenyatta ayaa sheegay in ciidamada Kenya ay ka mid yihiin howlgalka AMISOM, ayna ka shaqaynayaan amarka iyo qorshe uu dejiyay howlgalka AMISOM oo ujeedku yahay sidii Al-Shabaab looga ciribtiri lahaa Soomaaliya. Dowladda Kenya ayaa dhowaan Qaramada Midoobay u gudbisay qaraar ka dhan ahaa Al-Shabaab, kaas oo qodobkiisu ahaa 1267 oo sheegaya in meelaha ay Al-Shabaab ku sugan yihiin laga fuliyo duqeymo aan kala soc lahayn, iyadoona liiska argixisada lagu darayo. Qaramada Midoobay ayaa qaraarkaasi ka hortimid, waxaana ay sheegtay inaan la joogin wakhtigii Al-Shabaab la gelin lahaa qodobka 1267, waxaana arrintaasi si weyn uga hor imaaday hay-adaha gargaarka ee Qaramada Midoobey. Dowladda Soomaaliya ayaa hore Kenya ugu eedeysay inay qayb ka tahay dhaqaalaha ay helaan Al-Shabaab, waxaana ay codsatay in intii la ansixin lahaa qodobkaasi lagu amro Kenya inay joojiso dhoofinta dhuxusha oo la aaminsan yahay in dhaqaale badan ay ka helaan Al-Shabaab. Hadalkan ka soo yeeray madaxweynaha Kenya ayaa kusoo aadaya xilli ay meel xasaasi ay marayso dacwada badda ee Soomaaliya Kenya, taas oo dib loo dhigay muddo 2 bilood ah.
Loolan adag oo dhanka doorashada ah ayaa ka bilowday magaalada Dhuusamareeb ee xarunta Galmudug, taas oo u dhexayso qaar ka mid ah xisbiyada siyaasadeed iyo siyaasiyiinta Soomaaliyeed. Abaabulka iyo kulamada joogtada oo u badan ololahooda inay ka kala socdaan Muqdisho iyo sidoo kale Dhuusmareeb ayaa kala hogaaminaya xisbiyada madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ee UPD iyo xisbiga Nabadii Nolol ee uu hogaamiyey madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Xogtan ayaa waxaa lagu ogaaday in ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre iyo guud ahaanba dowladda federaalka ee Soomaaliya loolanka doorashada madaxweynaha Galmudug iyagoo ay wataan Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo maanta ku dhawaaqay inuu yahay musharax, iyadoona hore xisbiga Xasan Sheekh Maxamuud musharaxooda ay u dirsadeen, kaasi ahaa Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen Odowaa, wasiirkii hore ee arrimaha gudaha, haatan ah xildhibaan. Cabdiraxmaan Odowaa oo ah xildhibaan ka tirsan golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya, sidoo kale hore usoo noqday wasiirka arrimaha gudaha, ayaa loo arkaa inuu rajo weyn ka leeyahay inuu mar noqdo hogaamiyaha Galmudug, halka Qorqoor ay dadaal badan ku bixinayso xukuumadda sidii uu soo bixi lahaa. Waa tartankii ugu adkaa ee dhex maraya Xasan Sheekh Maxamuud iyo Farmaajo, waxaana ay arrintaani horudhac u noqonaysaa rajada labaad ee hogaaminta doorashada Soomaaliya sanada 2020 ilaa iyo 2021. Maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa ku dhawaaqday go'aan dacwad ciqaabeed ah oo loo haysto xubno lagu eedeynayo inay Al-Shabaab yihiin. Maxkamadda ayaa sheegtay in eedeysanayaasha kale ah Xasan Cali Macalin Barre uu Al-Shabaab u qaabilsanaa dhigista gawaarida qarxa sida goobaha ay shacabka ku badan yihiin. Waxaana ay sheegtay maxkamaddu in 26-kii bishii 11aad 2018 uu suuqa Kaawagoda ee degmada Wadajir dhigay gaari nuuciisu ahaa Fielder, kaas oo qarax uu sameeyey ay ku geeriyoodeen 12 qof kuna dhaawacmeen toddoba kale. Sayid Cali Aadan Nuur Stin Boy oo isna Al-Shabaab u qaabilsanaa soo gelista magaalada Muqdisho gawaarida qarxa ayaa sidoo kale isna la xukumay, halka Muxiidiin Maxamed Axmed Caliif ay fasaxday maxkamadda kadib markii ay sheegtay in wax dembiya lagu waayey. Ugu dambeyn, gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya Xasan Cali Nuur Shuute ayaa ku dhawaaqay xukunka raggaasi eedeysanayaasha, waxaana Xasan Cali Bare Xasan Boy uu ku xukumay dil toogashaha maxkamaddu, iyadoona Sayid Cali Cali Nuur Stin Boy isna lagu xukumay xabsi daa'in ah. Magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose waxaa kalfadhigii koowaad farqigiisa toddobaad maanta ku yeeshay xubnaha golaha wakiilada dowlad goboleedka Jubbaland. Kulankaas oo maanta waqti kordhin ay ugu sameeyeen xilliga uu soo magacaabi karo golihiisa wasiirada madaxweyne Madoobe. Kulankan oo ay goobjoog ka ahaayeen 52 xildhibaan ayaa waxaa si aada xildhibaanada ay uga doodeen codsiga adag ee kaga yimid madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe oo ahaa in waqti kordhin loo sameeyo, iyadoona ugu dambeyn loogu daray muddo 90 maalmood ah. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa laga sugayaa in muddadaasi uu kusoo magacaabo gole wasiiro cusub, waxaana xusid mudan in dowladda federaalka Soomaaliya ay qaadacday gebi ahaan doorashooyinka ka dhacay magaalada Kismaayo. Yarow Xasan Aadan oo ka mid ahaa saraakiisha Al-Shabaab ee gobolka Bakool ayaa maanta isku soo dhiibay ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ee ku sugan degmada Xudur. Sargaalkan isa soo dhiiba ayaa sheegay inuu ka tanaasulay fikirkii Al-Shabaab, islamarkaasina waxa uu codsaday in la cafiyo, haatanna diyaar uu yahay inuu la dagaalamo Al-Shabaab. Yarow Xasan Aadan oo la oran jiray ama magaciisa afgarashada ee Al-Shabaab uu ahaa Sayfullah ayaa Al-Shabaab waxa uu kaga soo baxay dhanka iyo degmada Xudur, iyadoona maanta magaaladaas lagu soo bandhigay. Sayfullah ayaa sheegay inuu ku soo dagaalamay ama uu in muddaha ka dagaalamayo gobollo badan oo ka tirsan Soomaaliya, waxaana uu Shabaab u qaabilsanaa isku xirka ciidanka iyo horjoogayaasha. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa ballanqaad la qaatay kaaliyaha xogayaha guud ee Qaramada Midoobay ee arrimaha bini'aadnimada Mark Lowcock, kaaliyaha xogayaha guud ee arrimaha taageerada dhismaha nabadda ninka lagu magacaabo Oscar Fernandez Torons iyo madaxweyne ku-xigeenka sare ee Bangiga Adduunka Mohamed Bolodi, waxaana ay uu kula kulmay deegaanada Koonfur Galbeed. Kulanka dhex mara Kheyre iyo xubnahaasi ayaa waxay ahaayeen mid diradda lagu saaraya arrimaha bini'aadinimada, dhismaha nabadda, qorshaha deyn cafinta Soomaaliya iyo fulinta mashaariicda horumarineed. Ra-iisul wasaaraha ayaa mas-uuliyiintan kulanka ula qaatay waxa uu warbixin ka siiyey horumarinta dowladdu ay ka gaartay arrimaha dib heshiisiinta, xaaladda deegaanada Koonfur Galbeed iyo midda Galmudug oo uu ka yimid. Xasan Cali Kheyre ayaa sidoo kale ku dhiirageliyey hay-adaha caalamka inay taageero adag iyo mashaariic horumareed ka fuliyaan deegaanadii uu dhowaan soo maray ee Galmudug iyo sidoo kale haatan uu ku sugan yahay ee Koonfur Galbeed. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, subscribe YouTube channelkan Hage Media si aan idinkugu soo gudbino wararkii ugu dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamka intiisa kale. Hagaag, markaana qodobkii dibadda. Ra-iisul wasaaraha Israa'il Benjamin Netanyahu ayaa lagu wadaa inuu kulan la yeeshay madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin, kadib markii ay Moscow cambaareysay qorshe ay Israa'il ku doonaysay inay kula wareegto dhulka reer Falastiin. Wasiirka arrimaha dibadda ee Ruushka ayaa Arbacadii ka digay walaac ay ka qabaan hadal ka soo yeeray hogaamiyaha Israa'il, kaas oo ahaa haddii la doorto inuu deegaameyn doono qaybo ka mid a dhulka Falastiiniyiinta ee Daanta Galbeed.
Sidoo kale qorshaha ra-iisul wasaaraha Israel ayaa waxaa cambaariyey ururka Jaamacadda Carabta iyo Qaramada Midoobay. Ruushka ayaa dhankiisa sheegay in qorshaha ra-iisul wasaare Netanyahu uu dhaawici doono hanaanka nabadda ee la doonayo in laga dhex dhigo Falastiiniyiinta iyo Israa'iil. Toddobaadka soo aadan ayaa lagu wadaa in Israa'iil looga dareero doorasho guud, taas oo lagu dooranayo ra-iisul wasaare cusub. Guud ahaan daawadayaal, intaas ayaan kusoo afmeeraya warkii habeenay Hage Media. Tan war caynkaani oo kale, nabadgeliyo.